Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la sheegay in hadda lala xiriirinayo oo ay doonayaan ciyaaryahanka xulka qaranka wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Thiago Alcantara. Xidigii hore ee Barcelona Thiago ayaa ku daalay ciyaarista horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, waxaana ciyaaryahankan hadda uu doonayaa inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa ciyaaryahankan u ah taageero xooggan. Thiago hadda waa 29 sano jir, waxaana qandaraaskiisa uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu ku egyahay xil ciyaareedka soo aadan ama sanada soo xigta ee 2021-ka. Ciyaaryahan Thiago Alcantara ayaa haddii Bayern Munich ilaa iyo xil ciyaareedka dambe ay wax heshiisa ka seexan weyso, waxa uu isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich si free ah, waxaana kooxdaas diidan tahay in ciyaaryahanka lacagaha iyadoo aan lacaga ka bixin uu isaga dhaqaaqo. Hadda Bayern waxay diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahankan, waxayna ku heli karaan lacago gaaraya 50 milyan. Liverpool ayaana ka mid ah ciyaaryahankan kooxaha sida weyn u doonaya. Xidigan waa kubad abuuro wanaagsan, wuxuuna kooxda Bayern Munich ka mid ahaa sanadihii ugu dambeysay, isagoo dhowr horyaal oo Bundesliga kula guuleystay iyo koobka Pokalka wadanka Jarmalka. Ciyaaryahankan ayaa mar waxaa la sheegay in kooxdiisii hore ee Barcelona ay dooneyso inay dib ugu celiyaan horyaalka wadanka Spain La Ligaha, gaar ahaan garoonka Camp Nou. Hase haatee Barca ayaa markii ay iibsatay ciyaaryahan De Jong la sheegay inay isaga baxday doonista Thiago Alcantara. Liverpool waxay haysataa ciyaartooy wanaagsan oo qadka dhexe ka ciyaara sida Captain Jordan Henderson, Fabinho, Gini Wijnaldum iyo ciyaaryahan Naby Keita, laakiin dhammaantood marka loo eego kubad abuurista Thiago ayaa kaga wacan, ayuunu leeyahay khabiirka ciyaaraha ee Jamie Carragher oo ah halyey usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Thiago hadda lama hubo mustaqbalkiisa, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu doonayo inuu isaga tago horyaalka Bundesligaha wadanka Jarmalka oo uu ka caragedisto, maadaama sanadihii ugu dambeysay ciyaaryahankan uu ka mid ahaa. Bayern Munich ayuu hadda xil ciyaareedkan kula guuleystay Thiago Alcantara horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha, waxaana ay sidoo kale fadhiyaan kama dambaysta tartanka Jarmalka ee Pokalka. Waxaana ciyaaryahankan mushaarkiisa uu ka mid yahay xidigaha ugu mushaarka weyn kooxda Jarmalka ee Bayern Munich, waxaana ciyaaryahankan hadda lala xiriirinayaa kooxda Merseyside Liverpool oo iyadu dooneysa in si bilaash ay kusoo qaataan Thiago Alcantara.